Munaasabad ballaadhan ayaa loo qabtay dhagax dhigga macadka dowladaha hoose oo laga dhagax dhigay halkani, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay agaasimaha maxadka dowladaha hoose, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo qaar ka mid a maayirada kala duwan ee dalka iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda. Intay munaasabaddaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha macadka dowladaha hoose Iid Muuse oo ka warbixiyey macadkani.
Macadka waxaa lagu aasaasay digreeto wasaaradda arrimo gudeed bishii Sebtembar 2018-kii. Waxaana loogu talagalay oo ujeeddada koowaad ay ahayd inuu noqdo machadku hay'ad dowladeed oo bixisa tababarka shaqaalaha dowladaha hoose si kor loogu qaado awoodda maamul ee shaqaalaha dowladaha hoose, si loo gaadho ama ay u fududaato bixinta adeegyada loo baahan yahay. Wuxuu soo maray machadku muddadaasi, wuxuu soo maray taariikh waxoogaaya. Mar haddii machadku yahay mid lagu tababarayo shaqaalaha dowladaha hoose, waxaa loo baahday inuu yeesho xarun laga maamulo oo weyn oo ku filan. Waxaanu muddo soo soconnaba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, goobtan maanta aynu taagannahay ayaa aakhirkii loo helay.
Dhankoodaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani, qaar ka mid a maayirada kala duwan ee dalka.
Maamul hufnaan iyo kartin dowladnimo oo dardargelisa howlaha ballaadhan ee dowladaha hoose u hayaan qaranka. Kaalin weyn buu maxadkani qaadan doonaa marka la dhammaystiro xaruntan, waayo xaruntan waxay muhiim u tahay inuu maxadku lugaha isku taago, isla markaana uu noqdo mid hawlihiisa u wata si mudakarnimo ah. Waxaan door weyn ka qaadan doonaa dejinta nashqadda, kormeerka iyo sidii shaqadu si deg dega ugu dhammaan lahayd.
Maxadka markii hore waxaanu ku soo ababinnay maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda dhexdiisa, mudduu ku soo dhex jiray, waanu isla garanay inay kala madax bannaanaadaan. Gobollada oo kale fikirka inagu jiraa waxa weeye in dhul loo baadi doono, isku meel laga wada dhiso, laakiin ay kala madax bannaanaadaan oo qorshaha ku wada socdaan si ay u noqoto siday halkanba u kala madax bannaanaanayaan. Marka waxaan rajaynayaa dowladaha hoose maadaama ay adeeg dadka siiyaan toosa, waxay u baahan yihiin shaqaalahoodu inay noqdaan, annaguna aanu kala shaqayna ka hayad shaqaale ahaan, inay shaqaaluhu noqdaan qaar u leeliyan aqoontiina leh, inta aqoontooda ka dhimanna maxadkan uu noqdo kii kabayey.
Farxad bay noo tahay ururka dowladaha hoose ee Somaliland markay muddo shirayeen iyo wasaaradaha iyo hay'adaha ay khusayso, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dowladaha hoose line ministrigooga ah, waxaa la isla qaatay marxalado kastuu soo maraba, muran kastoo ka soo dhacaba, in la dhiso xarun ay leedahay shaqaalaha dowladaha hoose oo institutekoogii noqdaa, kaasoo maanta aynu halkan ku dhagax dhigayno.
Dhammaan farxad dowladaha hoose ee dalka oo dhan inaanu wakhtigii hore ama golayaashii hore ay suurtagal ka noqotay in maaliyadda lagu dhisayo ay ahaato mid maanta gacanta lagu hayo oo aanay ahayn mid iminka loo doondoonayo ama lacag iminka la isku qorayo aan ahayne, ay tahay lacag maanta la hayo oo dhismihiisa ama kala dhagax dhiga la dhammaystiri doono insha Allahu.
Insha Allahu annaguna waxaan rajaynaynaa inaananu dhismahaasi uun kaga hadhine, haddii Ilaahaydhaa wax kasta oo nagaga aadan ka dowlad hoose ahaan inaannu ku taageerno. Dowladaha hoosena waxyaabo fara badan bay haddii Ilaahaydaa iska kaashan doonaan. Dowladaha hoose ilaa ay danta dadka fuliyaan suuragal noqon mayso in dadkeennu ay ka baxaan baahiyo fara badan ay dareemayaan.
Maxadkani ahamiyadda uu leeyahay horumarka dalkan iyo magaalooyinkeenna, shaqadu dowladaha hoose qabataa waxay ka bilaabmaysaa shaqaalaha u shaqeeya iyo aqoontooda iyo tayadooda. Tayadiina in la wanaajiyo tayada shaqaaluhuna waxay ka bilaabmaysaa in la tababaro oo ay waxbartaan oo ay noqdaan dad ku qalabaysan cilmi iyo aqoon. Maxadkani waa maxadkii soo saari lahaa shaqaalaha wanaagsan ee aqoonta leh ee ummadda u shaqaynaya, waa maxadkii soo saari lahaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.